Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in 244 arday oo Somtech ay maanta qalin jibinayaan oo reer Balaxaawo wax u barteen. Waxaan idin leeyahay, soo dhowaada. Magaalada Beled Xaawo way idin baahanta. Magaalada ma laha jid laami ah sida aad la socotaan. Xarumihii dowladda waagii Siyaad Barre hal xarun lama dayactirin waagaas ilaa hadda. Howlahaas oo dhan ayaa idin sugaya. Magaalada jidad ma laha, hoteella casri ma laha. Waxaa laidinka rabaa inaad la tartansiisaan magaalada la dariska ah ee Mandheera. Taasaa laidinka rabaa. Wax walba waa haysataan. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, haddaan qalin jibinay maxaa gacanta ku haynaa? Waxba ma hayno. Laakiin waxaa idin sheegaa waxa idinka maqan inaysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica." Dhulka waxaa yaalo, Balaxaawa waxaa yaalo oo dhan idinkaa la idin abuuray inaad ka faa'iidaysataan. Ma aha inaad soo gadataan istakiin ilkaha la iskaga fandhicilo Shiinaha lagu sameeyey. Taas macnaheedu Balaxaawa uusan geed ku oolin, sidaasi maaha. Waa inaad la imaadaan fikrad iyo maskax magaalada amnigeeda wax ugu qaban kartaan, jidadkeeda wax ugu qaban kartaan, horumarkeeda wax ugu qaban kartaan. Intaas kadib, aniga waxaan u imid in caruurta maqalka la ee jooga magaalada Balaxaawo ay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan caruurta kale ee maqalka leh. Sida aad la socotaan, 244 arday ayaa hadda qalin jibisay, hal dhagool ah kuma jiro. Sababta maxay tahay? Faquuq aa lagu hayaa, takoor aa lagu hayaa. Markaan maamulka waxbarashada ee degmada aa arrintaasi ka wareystay iyo maamulada iskuullada, waxay dhaheen anaga qaab wax loo baro maba naqaanaba. Laakiin hadda anigaa imid, waxaan wax baray 140 arday oo isaga yimid oo ka mid ah maamulada, macallimiinta iyo ardayda iskuullada Balaxaawo, kuwaasoo ka kala yimid 30 iskuul oo uu ugu weyn yahay iskuulka Somtech, kuwaasoo bartay sign language ama luqadda tilmaanta. Waxay arkeen in luqaddu ay tahay luqad fudud, ka fudud Carabi iyo Ingilish ka fudud. Sidaa darteedna aad ay ugu farxeen inay diyaar u yihiin inay wax baraan hadda wixii ka dambeeya carruurta maqalka la ee joogta magaalada Balaxaawo. Maamulka waxbarashada ee degmada waxaan ka codsanayaa in luqadda sign language ay ku daraan manhajka waxbarashada ee dalka, si bulshadan takoorka uga baxdo, xuquuq waxbarashana ay u hesho. Sidoo kale maamulka degmada waxaan ka codsanayaa in shuruudaha shaqa helidda ay ku daraan inuu qofku wato shahaado sign language ama luqadda dhagoolada wax ka yaqaano. Waxaan rajaynayaa, waxaan tegey dhowr dal, Sacuudiga, Malaysiya, Masar, dhowr dal ayaan tegey. Waxaa marka tal ii weydiiyaa caruur maqala oo dugsi sare ka baxday, kuwaasoo loo hayo waxbarasho jaamacadeed oo pocket money leh oo lacag la socoto loo hayo. Nasiib daro, laakiin dalka dhanba kama jiraan, dalka dhanba kama jiraan. Hadda ayaa idin soo gaarsiiyey, hadda ayaa idin soo gaarsiiyey. Wax kale idinkama rabo, aniga lacag idinkama qaadanin. 144taas keliya waxaan rabaa inay xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran ay helaan carruurtaas maqalka la, ayna u istaagaan.
Idin sheegaa, labaduba dhagoole maaha, laakiin luqadda dhagoolada ay ku hadlaayaan. Way barteen sidii Ingilish iyo Carabi aad u barteen oo kale ay kana u barteen.
Maxay sheegayaan? Maxaa la dhihi?
Waxayna arkeen inay luqad fudud tahay ayay arkeen. Waa fahanteen maahan? Marka ogaada, labadooda dhagoole ma aha, luqadda dhagoolada ayay isku wareysteen, wayna isfahmeen, waxayna caddeeyeen ayagoo dhagoole ahayn inay luqadooda baran karaan. Taas ayay caddeeyeen. Intaas idin sheegayaa. Way salaameen, asalaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam. Kadib waxay dhaheen magacaa, magacadoo saddexaanay u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Xaalkaa ka waran?" Waxay tiri, "Waa wanaagsanahay, adigna xaalkaa ka waran?" "Anagoo wanaagsanahay." Wuxuu ku yidhi, "Sign language ma taqaanaa, luqadda dhagoolada?" Waxay tiri, "Haa, si fiican u aqaanaa." "Xaggeed ku baratay?" ayuu weydiiyey. Waxay ku tiri, "Waxaan ku bartay Somtech ayaan ku bartay." "Aad ayaa u mahadsantahay," uu yidhi. Ayadana "Aad u mahadsan tahay," ayay tiri. Sidaasay u kala tageen.